Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koowaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo shaaciyey go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgalka gogashii ay dhigtay Puntland. Xasan Sheekh oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga kala hadlay arrin xasaasiya. Qoor Qoor oo shaaciyey sida looga adkaan karo Itoobiya. Shabaab aada u badan oo lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo, iyo Joe Biden oo go'aansaday sida uu kaga jawaabayo askartii laga laayay Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Diini ayaa faahfaahiyey gogasha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay, taasi oo Dani uu ku dhawaaqay maalintii caleemasaarkiisa. Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay gogashaasi, waxaana kulamadii madaxdu ay ku yeesheen Garowe toddobaadkan looga hadlay ajendaha shirka heer federaal oo ay gogashiisa dhigtay Puntland, kaasoo ka dhici doona Garowe. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu soo dhoweeyey gogashaasi, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in gogashaasi la qabto. Sidoo kale Deni ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya u xil saaray diyaarinta ajendaha gogashaasi looga hadlayo. Madaxweynaha Puntland ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka uga mahadceliyey siday u aqbaleen gogasha looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ee Puntland ay dhigtay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga kala hadlay arrin xasaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga kulamo kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella iyo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni. Waxay ka wada hadleen sida loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalka Talyaaniga kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Afrika iyo Talyaaniga, halkaasoo khudbad uu ka jeediyey madaxweynuhu. Madaxweyne ayaa khudbadiisa kusoo bandhigay mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, fursadaha maalgashi iyo khayraadka dihan ee ceegaaga dalkeenna oo waxtar u leh gobolka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyada iyo mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay caqabadaha hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada laguna xoojinayo iskaashiga iyo doorka Soomaaliya ee gobolka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, qaadista cunaqabateynta hubka ah iyo dhammaystirka deyn cafinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku sugan Talyaaniga, waxaanu xalay shir duceedkan la yeeshay madaxda ugu sarreysa, isagoo kala hadlay arrimaha Soomaaliya. Docda kalena, Qoorqoor ayaa shaaciyey sida looga adkaan karo Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa caddeeyey mowqifka maamulkiisa, isagoo hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacadiyada dalka dibaddiisa ka imaanaya horeyna waanu caddaynay, mar kalena waan caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu uu cad yahay, waxay garab u tahay dowladda federaalka iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan aqbali doonin in si sharci darro ah lagu qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale soo hadal qaaday sida loo wajihi karo arrinta Itoobiya si looga hortago damaceeda guracan, waxaanuu sheegay in looga adkaan karo midnimo iyo wadajir. Go'aanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor ayaa yimid iyadoo dhowaanahan maamulada dalka lagu dhaliilayay sida ay kaga aamusan yihiin arrinta heshiiska badda ee Itoobiya. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisadda badda ee ka dhalatay heshiiska.
ay Somaliland dhowaan la gashay dowladda Etoobiya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada ay ku doonayso in caalamka ay ku tusto khatarta heshiiskii 1dii bishan ay Addis Ababa ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya, Danjire Abuukar Cabdi Cismaan, oo kulan la yeeshay safiirada dalalka Carabta ee fadhigooda u yahay dalkaasi, ayaa warbixin ka siiyey danjirayaasha faragelinta iyo ku xadgudubka qaawan ee Etoobiya ay kula kacday qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay isafgarad sharci darro ah ku xalaalaysanayso dhulka, badda iyo khayraadka ceegaaga badda iyo dhulka Soomaaliya, ayna la seexatay maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay safiirada dalalka Carabta u soo bandhigtay in isafgaradka Etoobiya iyo maamulka Somaliland ay kala seexdeen aanu khatar ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse uu halis ku yahay caalamka, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe, Aasiya iyo Geeska Afrika, kuwaasoo kulaala biyaha Badda Cas. Danjiraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahadnaq ballaaran u jeediyey dowladaha Carabta iyo qaraarkii Jaamacadda Carabta ay soo saartay, kaasoo ay ku taageereen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortimid heshiis beenaadkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiskii Addis Ababa oo Etoobiya lagu siinayo qaybo ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay xeer burinaya isafgaradka sharci darrada ah oo ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka Shabaab oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Baydhaba. Dagaalka waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay xero ay deganaayeen ciidamada ammaanka, kadib markii ay soo weerareen xubnaha maleeshiyada Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay halkaasi, iyadoo labada dhinacba ay ka sheegteen guulo waaweyn. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in weerar ay soo qaadeen Shabaab laga hortagay, kadibna xubno badan looga laayay aagga Baydhaba. Maleeshiyaadku dhankooda guul ayay ka sheegteen dagaalkan, waxaanay sheegeen inay cagta mariyeen saldhigga ay weerareen, ayna ku dileen ugu yaraan shan askari. Sidoo kale maleeshiyaadka Shabaab waxay sheegteen in hub iyo sanad military ay ka qaateen xerada lagu dagaalamay oo ay deganaayeen ciidamada Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu go'aansaday sida uu Maraykanka uga falcelinayo weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku dileen saddex askari oo Maraykana oo ku sugnaa dalka Urdun. Isaga oo hadlayay mar uu ka soo baxay Aqalka Cad oo uu kaga qayb galayay lacag ururintii Florida, Mr Joe Biden waxa uu yidhi: "Uma malaynayo inaan u baahan nahay dagaal ku baaha Bariga Dhexe." Koox maleeshiya ah oy taageertay Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee lagu dilay askartan. Sidoo kale weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay askar kale oo Maraykan ah, waxaanuu ka dhacay meel u dhow xuduudda Suuriya. Madaxweyne Joe Biden si rasmiya uma faahfaahin waxay noqon karto tallaabada Maraykanka, balse Aqalka Cad ayaa Isniintii ballanqaaday jawaab dhaxalgala. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay magacyada saddexdii askari ee looga dilay duqeyntaas ka dhacday Jordan, waxaanay kala yihiin William Jerome Rivers oo 46 sano jir ahaa, Kennedy Ledon Sanders oo 24 sano jir ahaa iyo Breonna Alexsondria Moffett oo 23 sano jir ahaa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.